هلا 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 هلا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. War heedhahaya, caguhuna waa kuwaas, luguhuna isma qariyaana waa kuwaas. War ma ujeedaan? War ma ujeedaan? Ma ujeedaan cagaha? Cilaanka cagaha ma ujeedaan? Cilaanka cagaha, cilaanka cagaha ma ujeedaan? Cilaanka cagaha caadi ma aha, la qarinayo male. Burkiyeerka, burkiyeerka yaa Sulaaqa Hange baan kasoo marsada magaalada Gaalkacyo, Muqdisho. Sow waxaa idiin sheegayaa hoteelkaygii waa bilqanahay. Halkaasay afka kala haysaa boorsadii, halkaas caagii caanaha baa yaala, halkaas maryahaygii baa saaran, halkaasaan ku fadhiyaa, sariirtii waa tanaa. Hee dhahaya, galaadi waa galaadiyeeshan goortaan bixi doonsa Allah garanayo. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, asxaabtoy, horta magaaladii laba labaa laysu haystaa. Magaaladii, wadankii, social mediahii, Farxiyo Kaba Yare. Horta Farxiyo Kaba Yare adduunyo qasta, ma fanaanad baa, ma public figure baa, yaa ma habar maseersan baa, yaa mid waalan baa? Meel walba waxaan arkayay babababababa dalaq. Farxiyo hal baan weydiinaya, waxaan weydiinayaa Farxiyoy, raggaba lacag waa loo aruuriyaayo, 24-ka sac waxbay sheegaano, been bay sheegaano, cidna kama daba hadashee. Gabadhu hadday xataa inta xanuun sheegatay lacag loo aruuriyey, adigu maxaad bil saddexda ugu noqoto oo u ceyrsanaysaa? Ma dadka lacagaha adduunka la siinaayo baad ka mid taha? Mbaysan ka mid ahayn? Raggaba waa la siiyaa lacagahee. Gardaraanu arkaa. Puntlandna waa usoo socotaa, gabdhihii Puntlandna waa cunaysaa. Taas waa mid. Innagoo dhan horta waa wada walaaqanahayo, gabar walba gabar baa la daba dhiga, ma fahante? Midda kale waxaan sheegayaa Daahir Calasow. Anugu Daahir Calasow haddaan dhar baan usoo gadaya, diric iyo googarad iyo garbasaar iyo gambo iyo rashabeeto iyo kastuumo iyo haddaan iri waa usoo gadaya. Anugu mahawiya in dhar baan usoo gadaya, mise Daahir Calasow baa in mise waynaan ogeyn afkaygu inuu wax walba karo? Bum, haddana bum baba baratina ba inaan aqaano sooma ogdin. Anigu waxaan sheegayaa dumarka baad ku caydaan ragow in gabdhuhu waxay bixiyaan inay sheegtaan ee anigu ninkumaan ogeyn kuwa markaa hawiyanimada iisoo caayaya, daaroodnimada. Taasna waxa weeyaan yaabkeeday leedahay. Ino yolo yolo maqoonay jebisay rabtaa, ma inuu Daarood jabo oo baaba-ay rabtaa? Maxay uga soo baxday midgaheedii? Maxay shalay Hawiye u gashay? Maxay kala timid? Isaaq bay la deganayda, maxay uga soo kacda? Daarood ma mataqaanaa? Ma roob baa u daayay? Noonaya ma soo gelaysa Daarood. Janna Alla kugu taagiya, ku jir ciddaadii, midgaantaadii iyo uraysadaadii joog. Hawiyaa ku qaatay, waxaad qastid baa rabtaa intaad guryahooda gashay. Wallahi anaa kusoo dhaweynayniyo biliya tole. Noonaya jog meeshaad, janna Alla kugu taagi. Taasuna waa taas. Wallahi bilahi tahay waa duubaya. Maxaa lagu duub waay? Meesha duub baa loo galaa. Taasuna waa ina yalo yalo. Gabadhi Ilhaan Cumar ahayd waa ooydi. Minnesota wiilashana waan ka ooyey. Waxba kaa oran maayo. Dee ajaanib baad guursatay oo ajaanib caruurahooda u naxaya baad guursatay. Marka waa gartaa inaad dad ilmahooda u naxaaya haddaad aragtay inaad kuwaaga u oydid. Laakiin baagii Soomaalidu ku qabtay ee anigu aan baraha bulshada ku cusbaa ee 2017kii ee ciyaalku dariiqa fadhiyeen ee aan ugu tegi jiray baagaga ugu tegi jirnay anaga iyo gabdho kale, Minnesotaad madax ka ahayd. Haweenka xafladoodina waa tii laguu diido, raggu kuu diiday. Maanta oohinta kaa imaanaysa tii shalay 2017ka iga imaanaysa ma ahayn miya? Tii 18ka iga imaanaysa ma ahayn miya? Hala wada booyo, aad baan uga helaa. Hala wada booyo, boohinta baraha bulshada hala wada barto. Hadday baarlamaan ku jirto iyo hadday habarba adoo hoogtay tahay iyo haddii wiilku kaa dhinto iyo haddii ninku ku furo iyo ubadkaaga haddaad leysid iyo haddii bala kugu dhacda iyo ninku afar hadduu kula guursadayba, naagow ballankeenu waa inaan baraha bulshada ka wada oynaa. Bacaa kulligan wada bacaaleeye, ilmo bacaa. Anaagta bacaada idiin furtaan ah oohinta baraha bulshada naagta idiin furtay waa Queen MMS. Maantana waa ka cilaanta, maantana waa ka cilaantoo galaadaa la igu xagxaganhayaa. Maalin walba meel baa layga tuuraya, laakiin do I care?
Way dhacdaa. Marka naag walba inay baraha bulshada ka baroorato oo baraha bulshada ka oydo oo balambalkeeda la arko, waxaasoo diracoo baatiya halkaa iga laalaada iyo waxaasoo gabsaaro cad iyo waxaasoo adduunyahay gogorad kor ka saaran. Aniga waxaa idiin sheegaya, mataqaanaa, baroorta baroor baa ka horreysay. Hala wada baroorto, hala wada bo'o. Ma fahanteen? Shalay waxaan ka dagaalamayay naan israacno, naan wada tashano markaan lahaa aan israacno oo idinka diidayay. Habarta waaran soo Gaalkacayo markaan maro ama meel kasta aan tagana, habar idinkaaba sheegaysa, habar queen MMS kordahab hano hano, hadal maaha, hadal maaha, hembarerese arag maaha, bum oo haddana bam bam baa barateen baalaha laydinka rifaayaaye. Naag iga dhalin yar iyo naag iga dhaban yar iyo naag iga dhalaal badan iyo naag iga qurux badan midna suuqa Gaalkacyo ma marto. Ma fahanteen? Haba mid walba habar gabowdaysa igu qabto markay aragtay curjuq, markaas halkaa bogaa la iga qabanayaa. Cusba caruureed baa boorsada igu jirta, markaasaan afka gashadaa. Waxaasoo dhan waxaa idinku sheegaya, mataqaanaa, shalay markaan idinla hadlaayey oon idinka caqli badnaa, idinkaa diiday. Maantana gabadhii madaxda ahayd caa yaa kaa neefinaya. So Soomaali hadal baratay, Soomaali hadal baratay, af baratay, been la wada baray, qof walboo been la wareegaya. Musqushaydii aan ka qodaayay Galaadi, yaa ninkii guriga dhisaayey wuxuu yidhi biyo ma ay keenin. Dadkii arkay oo tagayna waxay dhaheen biyay keenta. Aniguna waa u socdaa, wax walbana indhahaygaan kusoo arkayaa. Marka Galaadi isku dirkaasaa ka jira. So baa la igu yiri. Dadna waxay dhaheen indhahaygaan soo saarna. Nimankii qodaaya waxay dhaheen baa layidhi musqusha biyay gaartay. Dad baa soo arkay oo igu yiri biyay gaartay. Ninkii guriga qodaaya wuxuu yidhi marka wax walbaba soo tegi maayo anigu oo runta keeni maayo. Runtaa imaanaysa, beentuna waa baaba'aysaa. Maanta timahaan soo dhaqday, bukiyar baan tegay, cilaan baan soo marsaday, maasha Allah, fresh baan dareemayaa. Gaalkacyo waa guri nabad, waa meel nabadeed. Ilaahay subxaana watacaala in badan bay dhibaataysneed Gaalkacye, Ilaahay dhibaato intii hore ha ugu ekaysiiyo. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Lacagta mashiinkan kala bixi jiray waa halaysan yahay, taasaa ii daran. Haddii taas la waayana kala garoowaan aadi doonaa, markaas wax kaloo aan sameeyo ma yaalaan. Haddii Alla idmo, haddaan doorka dambe soo laabto oo dee mashiinkan aan la samaynin, dee waa in Garoowa la aadaa. Marka mashiinka ATM-ka, mashiinka oo lacagta aan kala baxno, hadduu hallaabo Gaalkacyo hal xabaa ku yaala. Marka Garoowa inaad aadid bay noqonaysaa. Taasina waa taas, meel kale kuma taallo, Garoowe iyo Gaalkacyo iyo I think Boosaaso iyo meelahaas ka sheeya. Taasina waa taas. Baraha bulshada babababababa beentii baa dhammaatay. Haddaan horay wax loo qaban lahaa waa la is ixtiraami lahaa, laakiin horay baa anoo run sheegaya baalaha la isaga rifa ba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 . Yaa wax kaa yeelaya maanta? Maantay yaa wax kaa yeelaya? Shalay gabadhii runta sheegaysay ee kuwiinta ahay ee kordahabahay yaa ee ku tiri anoo caruuraa laysoo kufsada. Horta Galaadi waa ku biskooda, waa kusoo caafimaaday, waa kusoo nasta, waxbaan soo bartay, waa gurigaygii. Laakiin qoful baa laiga dhufta, ka tag baa la yiri, ka tag. Aniga waxaa lay dhahaa horta horsidayda ma idiin sheegaa, horta ima barataan. Sagaaray tiri ninka wuxuu yiri baa layiri yaa midgaanka ahaa ee tooshka saddex qaadkaa watay ee sagaarada dilanayay, tooshka markuu ku qabtay kusoo orda ilaa dhinac ka arki mayse, ilaa sagaara ima barato yiri. Soomaaliyey, ilaa ima barataan. Waxaa weeyaan haddana hay baranina, horeyna imaynaa baranin, haddana ay baran maysaan. Laakiin war dhafoor buu ku yaalaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dulmi haddaan wadi lahaa ama dhibaato ku dhex jiri lahaa ama Soomaali lugooyo iyo xumaan la dhex joogi lahaa ama diinta Islaamka khalad ka geli lahaa, inaan saa u dhalaaleen somaadna garan ee Ilaahay subxaana watacaala qalbigayga ogyahay. Inta igu dambaabtayna qof walbaba Ilaahay waa iiga aaraa. Yaa waxa weeyaan daacadnimada inagu yar, beenta inagu yar baa inagu badan. Qof walba dad baa waxay odhanayaan roob bay arkayaan, markaas roob baa noo da-ahaya, roobka madaa gacanta ku haya, Ilaah roobna sii ma dhahayaane, amar bayba bixinayaanba sida iyagu roobka hayaan. Awooddii Ilaahay baa diideen. Imtixaanku meeshuu idinka dhacay waa halkaas. Somaada garan, adduunkan Allah baa iskale, annaguna addoommadii Allah baa nahay. Qof walbaba waxaad raadisaa inaad Ilaahay u dhowaatid ood addoonnimadaada rumee. Dadka intaa iska gadaysid oo been sheegaysid oo calooshaada iyo afkaagu kala duwan yihiin, wallahi inay waxba kuu hagaagaynin. Haddaa rabtid inay wax kuu hagaagaan, Allah subxaana watacaalaana isu dhib, afkaaga iyo calooshaadana isku mid ka dhig. Taas anigu kugula talinaya. Waa qof kasta oo Soomaali ah, ama shiikh ahaw, ama shaydaan ahaw, ama shareerato ahaw, xanta iska daaye. Qof walba ku arko waxbuu sheegaya, afku kaa xamanaya, uurku kaa xamanaya, indhuhu kaa xamanaya. Yaa kuu baneeyey? Subxaan Allah, aniga waa ii xajidaan, aad baad iigu xajidaan. In badan baa ina maxaa ka qoslaysaa? Who I am? You know me? No, you don't know me and I don't know you. Maxaa ku qoslaysaa marka? Ma waxaa ku qoslaysaa waxaan samayn jiray mar waxaa iga sometimes waa idiin garaabaa. Maxaa ku qoslaysaa? Maxaa ku qosashaan? Iska qoso, laakiin xanaa ku dari. Ha ila yaabtid oo iga yaabtid, iska qoso, anaaba kuu ogol. Cilaankaasa imarsan haasaan usoo xaragooda samada. Waxaan rabaa haddii galaadii eeriyadeeda dhibaata igu dhacdo inaan aakhira anoo cilaanka iga marsan inaan aadaan rabaa. Gabar baan maanta ku arkay cilaankaas quruxda badan iyadoo suuqa joogta, suuqa dahabka anoo jooga Gaalkacyood. Markaasaan waxaan ku yidhi igeesa, waa ikaxaysa Burkiyeer Muqdisho ba igeys ee ku yaala sow magaalada Gaalkacyo. Beautiful ah, gabar aad customer serviceka ugu fiican. Gacanta kalena waa tan, ma fahanteen? Beautiful sama aan kala xirnahay. Laa bilaahi tallaahi, Gaalkacyo caadi ma aha, waa lagu kala xirahayaa. Waana kuwiin AMS ah. Qaladkii baa iska batay, caydii baa iska badatay. Nimankan gabdhaha caayaya ee gabdhaha usoo labisanay, Dahar Calasow, maxaa Nicmo Joker ku daba dhigay? Midda kale, midkaan qalbiga fooraro, caloosha weyn oo asharaafta sheeganaya, asharaaf gaala noqotay, weliga yallaay ma arag. Gabadhaan mataqaanaa la yiraahdo hooska kooko, gacmo kooko, hooska koonka miyuu ahaa oo la oran jiray, oo Ohaayo degan oo asharaafta ah oo gaalowday, ma aragteen? Oo labada naasoo weynka banaanka taagaysa. Ninka madaxa mataqaanaa babayga baqay la moodo, babay baqay madaxiisa la moodo, oo Nicimo Joker maalin walba caayahaya. War midiinaan ashraafta sheeganaysa yaa ma arag miya oo gaalowday? Ma ka hadashaan taas? Yaa gabadha maxay tahay laga hadla? Maxaa tan loo ceysanaya? Maa tan laga hadlo gaalowday oo hadda ku haysa waxa taqaan hadallada aduga waa hor aan. Mideeda kale, waxaan ka yaabanay naagaha Soomaaliya. Nayaara, waagaan anigu waalnaa oo aan dhihi jiray waalida dhaqantaay, waalida dhaqantaay, waagaan dhihi jiray waalida dhaqantaay, maxaa baraha bulshada usoo geli weyday? Waa laynoo wada garaabi lahaay, ilaa kulligan waa waalnayn. Maanta mid caruurtii dilaysa, yaa mid ilmaheedii laynaysa, iyo mid mataqaanaa meel daran laga tuuraayo, iyo mid habaaran, wadinka wada qaylinayo, wada cabaadaye, wada ooyaye, wada onkadaye. Shalay markaad kulliga ilaa waa wada haddaa waalidii soo wada gaartay, ismaynaan garanayn waagii. Haddaa kuleylka idin gaaray sooma jaajka hadda wada qaadateen. Waagaan qaylinayay baraha bulshada soo ila yaabanaydeen, waxaa la yaabanaydeen soomaha. Maanta waxaa la wada qaylinaysay. Wax idin celin kara wadaadna idima celin karo, waranlana idima celin karo, walaalkaana kuma celin karo, waalidkaa kuma celin karo. Waa tusbax go-ay iyo xiriir biyo xaw baan ku iri. Kulligiin oo dhan free baa tihiin baraha bulshada iyo TikTok iyo adduunya soo wada gala. Samaada garan dadkan waa naagahan waalwaalan oo carruurta laynayaan. Gabar kasta oo xanuun lagu arko ilmaha lala hayo kolley yeeli maysaane. Gabadhan caacda ku haysa Soomaali ooyeysana, naa luuqadaha qalaad aad ku taqaanida, Ingiliishkaaga inta ku hadashid, adduun weynaha dadkan waalan oo aad Kongareeska u joogtid u sheeg waxaanu qabno iyo waxaanu nahay. Af Soomaaliga anaguba ku daalnay oon kuwaanu uga samirnay, annaga ha iigu cacalayna, ha iigu soo ooyine. Ilhaan Cumar baan la hadlayaa, qof kale lama hadlaayo. Oohintaan aad Soomaaliga ooyeysid, Ingiliish ku ooy baan ku iri, ajaanibka u ooy baan ku iri. Barna iyagu Soomaali wax u qabtaan. Adaa Kongareeska noogu jiray. Soomaali hadday oohin ku kacayso, 5 sanaan ka dhex ooyahay, waad dhaqan tahay, xiiraney, war caawiyoy, waagaan ku hayn jiray oo qalbiga aad wada xirateen. Maanta caac meeshaan hala imaanine, afka qalaad inta ku hadashid yaa oo Ingiliishka ah u sheeg adduun weynaha, u sheeg wax noo qabteen. Ma noolin eh, adaa Kongareeska noogu jire, noo sheeg dadka community dhanoo waalan, community dhanoo mataqaana wareersan, community dhanoo wada caacle, community dhanoo caruurtii ka dhaqaaqday, community dhanoo daliyo dibadba ba-ayoo hoogay, community dhanoon isqabsan, community dhanoon ismaqlin, community dhanoo iscaaya, community dhanoo waalan baanu nahay. Noo sheeg adduunka, adaa luqadda Ingiliishka yaqaane. Anigu haddaan baranayaay, haddii kale aniga af Soomaali dambe ha iigu cacalayn, ha iigu ooyin. Soomaalida oohin aan kala daalay oo aan bur isu mariyey oo aan dhuxul isu mariyey oo aan biyo isugu shubay oon isu qaaweeyey oon timaha u xirtay oo rajabeeto u xirtay ba adoo dhar qaba usoo fadhiisata oo caacle. Bilaahi bilaahi tallaahi, laf cad baa toobin ku haysaa. Anoo kuwin AMS ah, anoo kordahab ah, anoo beenta aqoonin, anoo runta aqaana, taa idinku daalay baan iska soo cilaanta.
Soo cilaanta cagahaygana waa kuwaasa ii cilaamo, waa kuwaasa cagahayga. Soo cagahayga, soo cagahayga tusee, ilaa idinka oo dhawaaye. Soo cagaha idin tusee, soo cagaha idin tusee, kuwaas cagahayga, cagahayga yaraa waa kuwaasa quruxda badnaa. Waa taasaa kordahaba cagaheeda soo marta. Why not? Maxaan kuu tusi waayey? Kor iyo hoosba waa soo cilaanta. Ma fahanteen? Queenta kordahab ah, Muqdisho Burkiyer, magaalada Golkacyo ku yaalla baan tegey. Waa qaybta casmiyo ahaa mise hee, waxaasaa la dhahaa. Waa iga luma, meel baan kusoo qoray, waa iga lunta. Anyway, anoo si fiican u faahfaahinayaan soo galaya, waanoo Queen Emesa, gabdho wanaagsan fiican oo maasha Allah nice burkiyeer haysta ayaan maanta u tagay. Waa soo cilaantay, timahan soo dhaqday, quruxdayda maasha Allah iyo maskaxda ii degan. Caawa waxaan u seexanaya like baby, like baby. Camburadana waa ka hesheen, soo maaha? Waa soo tasho maandhowtan soo tasho. Anyway, asxaabi, waa idin salaamayaa. Caacdeenna iyo oohinteenna maana weli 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 ismaynaan gaarinin. Si fiican ha loo ooyo, ilmadu haynaga timaado. COVID-19 baa jiray, hargabkiiyo wuxuu laablaabka ku bay haynaga soo daateen. Hala rafaado ilaa horaa u diida inaa israacnee, hina israamsanaad rabtaane. Hala wada cacleeyaan ku iri ilaa iyo gabadheena Congress ku jirtay mar hadday cacleedahay. Ma fahanti? Waan salaamayaa, waa idin jeclahay. Nimanka gabdhaha caayaayana halaga sheekada Sharma Boy, dhallinyaradan baashaalaysa ee raabkooda ciyaaraysa, raggan waaweyn maxaa daba dhigay? Maya, carruurta yarkaa ma ka xishootaan? Haska raabeeni. Dadku soo ki ageka lagu kala xishoon jiray ma habar lagama xishoonaayo. Dahabana baraha bulshada soo gasha bababababa dalaq wala dahaba ma taqaanaa? Wala dahaba Soomaaliya o dhan waa ka horeysaa. Kow babababababa TikTok dahabaa haysata. Habraha iyaga baa soo galnay, gabdhaha iyaga waa soo galnay, kulliga dariiqayga halqada badnaa iskalladi iskallo al badda mal isku soo wada shuba oo Soomaali ma wada yaabteen. Wax kala haraaya malaha, bartaa laysku wada arkaya. Naago oo dhan soo wada gala baraha bulshada, kulligiin soo gala, wiilashiinana soo kaxaysto, gabdhihiinana soo kaxaysto, nimankiinana soo kaxaysto, arigiinana soo kaxaysto, geeliinana soo kaxaysto, kulligeen baraha bulshada keeno, berihiinana soo kaxaysto, cilaankiinana soo qaato. Kulligeen oo dhan baraha bulshada isku wada arkaynaa. Waxaan kala qaadnaan leenaha kulligeen oo dhan waa wada bigtan baan wadanaha. Mid la tuujiyey, mid la taabtay, mid la riixay, mid la fuulay, mid la dilay, mid la qadiyey, carruurta looga tegay, kulligeen waa wareersanaha. Mid Faarax Inki, kulligeen oo dhan macaa Faarax Inkeedana waa wareersan yihiin. Kulligeen baraha bulshada bababababa dalaq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.